Dowladda hoose ee degmada Sheekh, wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo hay-adaha kala shaqeeya mashruuca JPLG ayaa kala saaray ku dhowaad ilaa 9 shirkadood oo u tartamayey jid laami ah oo dhex mari doona degmada Sheekh, kaasi oo gaadhaya ilaa 2 kilomitir iyo dheeraad. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xogayaha degmada Sheekh, Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi, waxaana uu sheegay in mashruucaasi uu si toosa u bilaabmi doono, islamarkaana la hirgelin doono laamigaasi oo ka mid ah laamiyada ugu dhaadheer ee dhex mari doona degmada Sheekh.
Inooma dee cusba howlahani, horey inooga soo shaqaynay. Wuxuun baa loo baahan yahuun cadaaladii inaa qaadi jirteen ina qaadaan oo xaqa bini-aadankaa un dee aad sugtaan. Qof waliba dee waxa weeye wixii wax wanaagsan ninkii keensadayna dee wuu baasi, kii wax ka dhimayeyna wuu dhici. Taa cadaaladda unbaa ku sugaysaan waana.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Ismaaciil Xuseen Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qorshayaasha sanadka ee golaha deegaanka iyo weliba dowladda hoose ee degmada Sheekh.
Kula xisaabtami doonaan insha Allahu tacaala wixii lagu heshiiyey ee heshiis lagu kala galay ee isaguna uu saxeexay isagoo maankiisa markiisa qaba. Idinkana waxaan dardaarmayaa qolyahan tenderka qaadaya inay cadaalad ku shaqeeyaan. Cadaaladdu gacmahooday ku jirtaa, Ilaahay ka soko aakhiriga la weydiinaya. Nimankan kale ee qandaraasaasha la weydiin maayo. Xubnahan aan ka socda dowladda hoose Sheikh iyo xubnahan ka socda wasaaradaha iyo injineerada ah baa lagala xisaabtamaya. Aakhiro iyagaa lagala xisaabtamaya. Marka cadaalad baan joognahay, cadaalad ka shaqeeya. Ciddii Ilaahay u qoro, Ilaahay u calfo, ha ka si fiican ula shaqeeya.
Mas-uul ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay kormeerayaan siday u socdaan mashaariicda horumarineed ee JPLG-ga.
Waxa keliya aan iminka aanu kacay waxa weeyaan, sidaa Maayku sheegay, inagu waxa weeyaan ciddii horta Ilaahay u qoray ayuunbaa heli doontaa. Waxaan bilaadi baan nahay, waxaan isku markaas intii karaankayga ah isku dayi doonaa. Dadkan horta tartamaya dee qof aanu anagu garanaynaa ma jirto. Alaabtan marka la wadana course baa ayaa la gelayaa, qofka magaciisa xataa meesha kama muuqanayo, markaa lama garanayo cid alaala cid waxaanad saxaysay, waxaan aad ka reebayso midna lama kala garanayo qofku yahay.
Mashruucan ayaa waxaa ku guulaystay shirkadda dhismaha ee lagu magacaabo Warsame Siciid Construction Company, waxaana lagu wadaa in bilaha soo socda si toosa loo hirgelin doono jidkan laamiga oo maraya xaafadaha dhinaca bari ee degmada Sheekh. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.